Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar. Suxuur wanaagsan, subax wanaagsan, qofba siday u tahay. Innagu waxaa weeye haatan ayaanu suxuuranay, waana xilli la jiifo. Waxaan rabnay inaan idinka dabageyno top secret war, macnihii hadda maadaama Xamar caawa aan laga seexanin dhanka siyaasadda, dadka siyaasadda macnihii u dhundaloola ama danaynaya meesha ay wax marayaan ayaan doonaynaa inaan idinka dabageyno. Waan ka cudur daaranaynaa xilligan jiifka ah inaanan wejiyadeena aydan arki karin, laakiin warkaan idiin siinaynaa meesha ay wax joogaan. Ilaan berri toole Soomaali dal iyo dibad waxay sugaysaa baarlamankaasi in ay isugu yimaadaan xildhibaanada, isla markaasna dastuurkaasi in la meel mariyo sida ballantu ay ahayd. Laakiin arrinkii waxbaa ka soo noqday. Dowladda Maraykanku, carabka ayaan ku dhufanayaa, si toosa ayay ula soo hadleen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku yidhaahdeen: jooji waxa awadid, nidaamka Soomaalida ay ku heshiisay suuragal ma ahan iyadoon loo dhammayn, yacni inaad adigu ka boodid waxaa rabtidna aad samaysid. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bataatanba wax shaqaynaya ma ahan, laba xisbina wax shaqaynaya Soomaaliya ma ahan. Dalka qas iyo fawduu gelayaa, annaguna dhaqaalaa nooga baxay, wakhti baa nooga baxay ku dhaheen. Markay sidaas ku dhaheen kadib, cawada Xasan Sheekh Maxamuud haddana Maraykankii dibuu u wacay. Waxaa lagu yiri si toosa ayaanan waa ka kala tegay, Puntland sinaba loogama maarmaa layidhi midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya Puntland lagama maarmo. Waa inaad la tashataa, waa inaad la fariisataa, waa inaad qancisaa baa lagu yidhi Xasan. Si toosa teleefon loogugu sheegay. Kadib buu wacay, wuxuu yidhi: Puntland waan qanciyey, kursiga ra-iisul wasaaraha in la baabi'iyey diidanaayeen, tiina waan ka qanciyey buu yidhi. Haddaba mar hadday sidaasi tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu toos u wacay nimankii guddiga ee Digil iyo Miriflaha afarta ahaa, labo iyo labay ahaayeen. Nimankii wuxuu ku yidhi: niman yahow, hawshaan ila qabta. Aadan Madoobena wuxuu ku yidhi: $500, $500,000 ayaan ku siinayaa, dubbaha keliya iigu dhufo oo dheeri ah, ama ha la joogo ama yaan la joogin. Maraykanka anaa qanciyey, waxaan u sheegay in aan ka noqday baabi'inta kursiga macnihii ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo joogaan, yacni inay meesha ka baxaan. Aadano wuxuu ku yidhi iyo guddigaba, Xasanaa dhahaaya, danta aan leeyahay keli ah waxa very very bullshit. Bal nimayo raalli ahaada, bal macnihii waa ujeedaan xaaladda, way la socotaan, fayrusana soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: Aadanow, guddiyow, anuu waxaa ii daran dubbaha hal mar in la iigu dhufto. Waxaas oo dhan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ku-xigeen waxaan dantayda maahan. Ani danta aan leeyahay doorasho qof iyo cod ayaa lagu dhuftay keliyaa rabaa, kadibna guddiga inaan anigu dhisto. Ee waxaad yeelaysaa, Maraykanka iyo reer galbeedka waa u sheegay, kuraasta ma baabi'inayo, wixii la iiga digay oo dhan ra-iisul wasaaraha wuu joogayaa, nimankaa waa iska qanciyey, ee dubbaha iigu dhufo. Qolyihii marka guddiga telefoonada ayay dansadeen marka, waayo madaxweynaha Soomaaliya si toosuu usoo wacay nimankii Digil iyo Mirifle, isagaa soo wacay, macnihii uu ku noqnoqday, lacaguu u ballanqaaday.
Nimanka Damuljadiid caawada hurdo uma ahaanin. Waxaa loo gaaray Weliid iyo raggaasi qof kasta 200,000 oo dollarka Maraykanka ah oo ku aadan keli ah guddiga ku soo noqda, hana iscasilina, waa idin tuugaynaa, waa idin baryaynaa. Damuljadiid cawada meeshaasay marayaan. Waxay leeyihiin waan idin baryaynaa, waan idin tuugaynaa, guddiga ku soo noqda, saad uga baxdeen aysan noqonin, iscasilaad iskaba dhaaf. Horta xisaabtooda meeshaasay joogtaa. Maalinta berri ah kulan ma jiro, kulankii dib buu u dhacay. Waxaa qorshuhu uu yahay maalinta Sabtida ah in ay kulmaan baarlamaanka, haddii ma arkayse loogu dhufanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddaan loogu dhufanaynin. Ku dhufashadana waxaa weeye sida uu rabo Xasan, maadaama Maraykanka uu toos u soo wactamay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa ka joogsannay. Waxaan ka joogsannay, ma arkayse, ra-iisul wasaaraha inaan baabi'ino waa ka joogsannay. Keli ah doorasho qofii codaa la aadayaa, inta kale dastuurka waa ka noqday. Isaga wuxuu rabaa guddiga doorashada inuu isagu dhisto, 15 weye sideed saddex inuu ku daro, 18 uu ka dhigto. Markaas kadib macnihii sidaas uu ku shaqo galo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u ordaya waxaa weeye kursigan inuu sii joogo. Marka nimankii xildhibaanada ahaa ee guddigii Digil iyo Mirifle oo ka baxay shirka maantay, Xasan dhabarka ka toogtay, bannaankay ka istaageen, bannaankay ka joogaan, taleefanadana cawada way dansadeen. Haddii maalinta Sabtida ah, ma arkayse, yacni caawa marka tashiyay ku jiraan nimanka stateka Maryland 77da iyo madaxweyne Lafta Gareen oo Sacuudiga jooga oo maanta Sacuudiga u safray, cawada tashi bay ku jiraan. Damuljadiidna lacag bay la wareegayaan, wax walba ay ku qaadato. Waxay rabaan in, ma arkayse, macnihii nimankan Digil iyo Mirifle inay hal mar u socodsiiyaan oo macnihii jug ay ugu siiyaan. Haddii marka qolada guddiga ah hadda Lafta Gareen ay ku xiranta, marka waxaan dhihi karaa masiirka Soomaaliya cawada Lafta Gareen iyo Digil Mirifle ku xiray. To be honest, ana waxba qarin maayo. Haddii ileen Puntland mowqifkeedu way caddaysay soomaan, Maylandna Lafta Gareena madaxweyne u ah, labada maamul ee ugu culus waay. Marka haddii nimankan stateka Maryland ay tashadaan, cawada tashi ay ku jiraan, haddii berri toole guddigaasi idaacadda intay yimaadaan ay iscasilaan, maalinta Sabtida ah kulan ma jiri doono. Hadduu jirana wax loo codaynaya haba yaraatee ma jirto. Dib bay u dhacaysaa ilaa ii lasoo xalliyo ama sidaasaa lagu kala tegi doonaa. Haddii ilaan guddiga markuu iscasilo, 77da xildhibaan iyagana waa inay ka daba hadlaan, waa khasab ay dhahaan annagu waxaanu nooma cuntanto haddaana statekaasi waan diidnay. Sidaas hadday dhahaan, marka waxaa kala tegaya xitaa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay gorgortanka hadda labada xisbi ee Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay kala qaateen, oo Xasan Sheekh Maxamuud xisbi uu Hawiyenimo ku qaatay, Aadan Madoobe xisbi uu Digil iyo Miriflenimo ku qaatay. Labada xisbi Aadan wuxuu ku helay xildhibaanadan 77du ku gorgortamay isaga uu ku jiro. Marka haddii guddigan uu iscasilo afarta ah oy taleefanada cawada way dansadeen, Xasan ay ka dansadeen markuu ku noqnoqday ku noqnoqday, Damuljadiid ay waaleen, Weliid iyo 200,000 loo gaaray $800,000 farta hadda qaata la yidhi, guddiga keliya kusoo noqda, ha iscasilina, hana naga maqnaanina. Taleefanada markay dansadeen guddigan, haddii cawada ay iscasilaan berritoole, 70 iyo dhowrkiina shir jaraa-iday qabanayeen, waa qasab. Markaas kadib mowqifka Lafta Gareen meeshaasaa laga arki karaa.
Markaas kadibna wax dastuur bedel ah, dastuurka gebi ahaan wuu fashilmay. Haddii laakiin Lafta Gareen macnihii mowqifkiisa aanu caddaysanin, guddiga aan beritoole iscasilin oo stateka Maryland war hadduusan ka soo bixin beritoole, waxaa weeye Sabtida waa in la camcamiyay u badan tahay. Laakiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waxaase ma jiraan. Marka anigu warka waxaan ka abbaarayaa meesha u dhinto. Cawada Soomaali masiirkeedu wuxuu ku xiran yahay Digil iyo Mirifle. Si kale haddaan u dhigo, stateka Maryland. Si kale haddaan u dhigo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka tashi bay ku maqan yihiin, ciyaarta meeshaasay joogtaa. Intaas inaan idinla gaaraan rabay, ilaa waxaa laga yaabaa berritoole dadka shanta qaaradood jooga inay isha ku hayaan howlka baarlamaanka, ay isdhahaan wixii baa lagu dhufanaya oo Arbaco oo lagu ballamay berri. Amar Ilaahay waa gooni, ma jiro wax ku dhufasho iyo waaba la kala daadsan yahayba. Waxaan u malaynaya Soomaaliya waaga uu qarxayba uu dhow yahay, indhe isma saarin dadkaasi. Dagaal baa lagu jiraa, lacagaha sanka la iska gelinayaa, telefoonada la kala dansaday, Damuljadiid meel walbay ordayaan, laaluush Digil iyo Mirifliyi caaw wuxuu noqday dahabuu noqday, ma garata? Marka kalena eelaay eelaay dhala eelaay xunba leey. Nimayo aada uma hadli karo, xilli jiifaan joognaa annaga. Marka insha Allahu tacaala intaasi la seexda, ma arkayse, ama kuwa baraysta. Sabtida haddii Lafta Gareen iyo statekiisii warka aanu caddaynin, Sabtida kulanka dhici doona ee baarlamaanka Soomaali waa lagu gowrici doonaa, to be honest. Haddii ay mowqifkooda caddaystaan sida Puntland, haddii Siciidani siduu u caddaystay Lafta Gareen uu u caddaysto, yaa eelay wuxuu yidhi nastay guruush noqday. Haddii Lafta Gareen sida Deni uu u caddaysto oo bannaankaas soo taago, badbaadada Soomaaliyeed uu go'aansado, ileen ma ogtahay inuu isaga hadla qasab maahan, anigi qofaa u hadli kara iyagoo dhan. Dowladda waaye, afhayeenay leeyihiin, ma arkayse, wakiil bay leeyihiin. Markaas kadib marka Aadan Madoobana shilinkan uu daba ordayo meeshuu ku dhintay, Xasan iyo Aadan Madoobe ay kala tagaayeen, because macnihii Aadan Madoobe wuxuu ku gorgortamaya hadda waa xildhibaanadan Soomaan oo lagu qiimeynayo, laakiin hadhowdiyaa qiimeynayo, way kala dhimanayaan. Marka kolley tashigaasa lagu maqan yahay. Soomaali waxaan u sheegayaa, anoo ah nin Digil iyo Mirifle ah, saxaafinimada marka aan ka imaado, haybtaydu waa Digil iyo Mirifle, Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay. Soomaalida kale, Daaroodka, Hawiyaha, Dirta, Danwadaagga, waxaan u sheegayaa masiirka Soomaaliyeed cawada Soomaaliyay wuxuu ku xiran yahay dhanka Puntland. Waajibkooda way ka soo dhalaaleen. Wuxuu ku xiran yahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle. Haddii Mayland uu iscaddeeyo oo ma arkayse macnihii wuxuu ka qabo, war anigu waxaan waa ogolahay ama ma ogoli maamul ahaan, waa inuu dhahaa sida Puntland oo kale. Puntland waxaan waa ogolahay ama ma ogoli bay dhahday. Waa ogahay Lafta Gareen ma ogola, laakiin waa in ay iscaddeeyaan, maadaama maamul ay yihiin, awood qaybsana ay ku leeyihiin dalka, awoodda labaad ee dalkana ay iyagu ku fadhiyaan, waa inay iscaddeeyaan. Xildhibaanada ugu badanna statekaas uu leeyahay, waa inay dhahaan annagu waxaan waa taageersannahay, waan u codaynaynaa ama ma taageersanin. Haddii sidaas aanay dhihin, ogaada Soomaali waxaa toogtay Digil iyo Mirifle. Intaasaan rabaa inaan sheego. Ma arkaysana, xaqana lama qariyo, mustaqbalka caruuraheenna iyo mustaqbalka dalkeenna weeye. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa dowladda Maraykanka, Xasan Sheekh Maxamuud toos taleefon toos ah, taleefon toosa lagula hadlay. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, waxaan ma shaqaynayaan.
Laba xisbi iyo laba madaxweyne, madaxweyne, waxaas wax shaqaynaya maan. Dalkan sibaa lagu heshiiyey, meel fog baa laga keenay. Midda kalena, Puntland sinaba loogama maarmi karo, looma joojinayo iyo sheekooyinkaasi adaa lagu dhahayaa layidhi. Wuu soo warwareegay, telefoonuu soo diray, wuxuu yidhi wixii o dhan waa ka tanaasulnay, Puntlandna ra-iisul wasaaraha bay u doodaysay, tiina waa u daayay. Caqligaasuu u sheegay reer galbeedka. Marka Digil Mirifle laf dhuun gashay ku ah. Marka Digil Mirifle muxuu noqon doonaa? Anigu ma garanayo, anigu ma garanayo. Inay diideen aan ogahay hadda, ay ka soo kaceen oy teleefanada ka dansadeen, ay lacag ay ku tuugtuugayaan, hoteelada ay ku raadinayaan ayaan ogahay. Laakiin 70 iyo dhowrka way isku duuban yihiin, kalama furfurna, kalama gogoosana, mowqifkooda waa mid. Iyaga iyo hogaamiyaashooda tashi bay ku maqan yihiin. Marka intaas ay noo joogto, insha Allahu tacaala. Suxuur wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan. Ilaahay hana guuleeyo. Berri toole Xamar haddii shir jaraa'id ay qabtaan nimankaasi Mayland oo ay dhahaan guddigii waan iscasilnay, mowqifkooda ama yaysan iscasilin xataa, annaga haddaan nahay stateka Maryland go-aankeena waa kaas. Haddaysan beritoole dhihin, Soomaaliyay, Sabtida kulanka dhici doonaa Soomaaliya way ku beraysan tahay, dalkana wuu ku kala tegi doonaa. Marka waxaan u sheegi lahaa tolkaygii, maadaama aan mararka qaarna haddii la dulminayo aan u hadlayo, Soomaalina aan ahay, dadku kala tagiisa laguma dadaalee. Digil iyo Miriflow, Soomaaliyaysan idin eersanin. Intaasaa soo dulqaadateen, waa la idinku tuntay, dad waa soo dhoweyseen, Ilaahay ma arkayse waxba idinma dhimin oo kale, waa ku badateen, waad ku bulaasheen. Marka ummadda Soomaaliyeed yaysan idin eersanin markii ugu horreysay, idinkoon dalkan dembi iyo ummadda Soomaaliyeed aydan ka gelin. Meel walboo Soomaali joogtaa Digil Mirifle eedaysana maahan. Marka dalkan adinka yuusan idin eersanin. Dadkii uu eersan jira ha eersado, Soomaali dadkay eersan jirta ha eersato. Nimayow, Soomaalida ha kala dirina, ha kala dirina. Ani Digil Mirifle intaasaan u sheegi lahaa oo anigu aan ka dhashay. Xaqana waa in la caddeeyaa. Haddii Soomaali ay kala tagto, adinka sababtiini maalinta Sabtida ah Soomaalida adinkaa kala diray. Digil Miriflow, Lafta Gareenow, ina adeerkayow, adaa kala diray Soomaali, ha kala dirin. Xasan wuxuu go-aan ku gaaray Soomaalida inuu kala diro, uu kala googooyo. Waddadiisi ha qaadin, adna inuu ku diluu rabaa, waad og tahay. Haddii islaamnimo iyo soomaalinimo ay jirto, Soomaali yaysan idin eersanin. Intaasi waa fariinta gaarka ah. Ilan ma og tahay, qof walba xataa rasusha marka lasoo diro qoyskooday ka bilaabi jireen dacwadda. Marka aniga maadaama suxufi aan ahay, dadkaygana waa inaan ka bilaabaa, inkastoo Soomaali oo dhan dadkaygu ay yihiin. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraaddii Eebe u arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Xamar isha aan ku hayno berri iyo habeen dambe. Hadda waxay gol joogtaa Digil Mirifle. Soomaali intaasa ogaata: Daarood ma gol joogto, Hawiye ma gol joogto, Dir ma gol joogto, Danwadaag ma gol joogto. Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen fiiriya berri iyo habeen dambe. Hadday is caddayn waayaan, Soomaali waxaa god ku riday Xasan ma ahan, Digil iyo Miriflaa god ku riday. Ogaada, waxna idinkama qarin caawa, waan idiin sheegay khayaanada Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay ugu heshiiyeen Daarood iyo Dir iyo Danwadaag. Allahuma ballaqtu firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay.
Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya